Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniin, bisha Nofembarna ay sii galayso 21 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaallo aan waxba la iskula hadhin oo maanta dhex maray Oromada iyo Axmarada. Xuduudka Axmarada iyo Oromada ayuu dagaalkaasi ka dhacay, waxaana halkaasi ku wada dagaalamay kooxda Fano iyo weliba kooxo ka socday dhanka deegaanka Oromada, sida xooguhu ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyay eegi doona iyo weliba tirada dhimashada ah ee halkaasi ay kaga dhintay labada dhinac ee ku dagaalamay. Dowladda Itoobiya oo war la yaab leh kasoo saartayna waan soo qaadan doonaa, iyo xogo laga helayo sababta xilka looga qaaday guddoomiye Cali Yare Cali xilli ay waddanka kusoo aadanaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Iyo weliba xogo aan ka helayno magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa sababta ugu weyn ee xilka looga qaaday, weliba arrimo uu faraha kula jiray guddoomiyahaasi amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo xilkaasi ku waayey caawa sababahaasi. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaad culus u diray maamul goboleedyada aan weli bilaabin dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Maamul goboleedyadaasi waa kuwa maha, iyo weliba shaki badan oo laga qabo maamul goboleedyada aan weli bilaabin dagaalka ka dhanka argagixisada. Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay aan eegi doonaa furimaha hore ee dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in maanta dagaal aada u culus uu dhex maray kooxa Oroma iyo weliba kooxda Fano oo la sheegay in ay ku dagaalameen xuduudka labadaasi deegaan ee Oromada iyo Axmarada. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dagaalkaasi oo khasaaro ballaadhan geystay ay weerarka qaadeen kooxaha Oromada, islamarkaana ay gudaha deegaanka Axmarada ku weerareen kooxaha Fano oo halkaasi isku urursanayay, doonayeyna inay weerar kusoo qaadaan dhanka deegaanka Oromada. Kooxaha Fano ayaa haatan wada qalalaaso weyn oo dalkaasi Itoobiya ka dhan ah deegaanada Tigreega, Oromada iyo weliba deegaanka Soomaalida ayay xilligan xasaradaasi ka abuurayaan, waxaana dagaalkaasi la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof, islamarkaana dhaawacyo fara badan ay jiraan oo labada dhinacba kale ah, iyadoo la sheegay in weli aagagii lagu dagaalamay ay ku kala sugan yihiin ciidamada deegaanka Oromada iyo weliba ciidamada kale ee dhanka Axmarada ka socday iyo kooxdaasi Fano. Walow dowlad deegaanka Oromadu ay sheegeen in ciidamadaasi ay ka tirsanaayeen kooxaha Ola, haddana kooxda Ola ayaa guud ahaanba arrimahaasi iska fogeysay, sheegtayna in xilligan aanay jirin dagaal ay kula jirto kooxahaasi Fano. Walow Fano ay taageertay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya intii hore, balse haatan lama oga in Fano iyo weliba kooxdaasi Ola ay xiriir yeelan doonaan, iyadoo kooxda Fano la filayo in dowladda Itoobiya ay ka hor iman doonto, islamarkaana ay bilaabi doonto dagaalo ka dhan ah dowladda Itoobiya, ayna ka jabhadayn doonto gudaha deegaanka Axmarada. Iyo haatan waxay xoguhu tilmaamayaan inay bilaabeen ifafaalahaasi iyo weliba u diyaargarowgaasi dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana kooxda Fano ay goor sii horeysay sheegtay in ilaa iyo inta ay kooxda TPLF hub ka dhigayso inaanay hub ka dhigi doonin, islamarkaana iyagu aanay kasoo bixi doonin meelaha ay kaga sugan yihiin gudaha deegaanka Tigreega. Si kastoo ay haataba, dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay in marnaba aan la ogolaan doonin in kooxdaasi Fano ay hub ku dhex wadato gudaha deegaanka Axmarada iyo deegaanada kale ee deriska la'aba. Dowladda Itoobiyana waxay ogtahay halista kooxahaasi iyo weliba dhibaatada ay u geysan karaan shacabka dalkaasi Itoobiya. Fano waxay dhinaca kale xasarad weyn iyo weliba dhibaatooyin ka abuureysaa galbeedka gobolka City, iyadoo la sheegay inay taageero siinayso kooxaha Canfarta ah ee guud ahaanba ka dagaalamayay galbeedka deegaankaasi ama gobolkaasi City, iyagoo isku bahaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku dhaqan. Inkasta oo kooxahaasi iyagoo isu soo bahaystay haddana afka ciidda loo daray oo guud ahaanba laga soo saaray goobihii ay ka galeen ama ay ku dagaalamayeen ciidamada deegaanka iyo weliba kooxahaasi Fano iyo Canfarta iskaashatay, haddana weli waxaa jirta cabsi xoog badan oo laga qabo in kooxahaasi ay mar kale dhibaato ka abuuraan, islamarkaana ay weeraro gaadmaha kusoo qaadaan dadka deegaankaasi galbeedka gobolka City, gaar ahaana deegaanada Daymeed iyo weliba deegaamada hoostaga. Qowmiyadaha waddanka Itoobiya oo ah 10 qowmiyadood ayaa waxay u muuqataa in ay isbahaysanayaan oo ay labalabo xilligan iskula jiraan, marka la eego guud ahaanba xaaladda waddanka ka taagan iyo sida ay u kala irdhoobeen ama loo kala shakiyey qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Axmaaradu waxay doonaysaa in guud ahaanba qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya iyadu u arrimiso ama ay u taliso, balse Canfarta iyo kuwo kale oo u muuqda inay ka cabsanayaan oo keliya ayaa amaradooda qaadanaya, halka deegaanka Soomaalida xukuumaddiisana lagu xamanayo in ay kooxahaasi Axmarada ay taageerayso ama guud ahaanba ay ku jirto.
Xayndaabka Axmaaradu ay isku aadisatay ee ay dooneyso inay ku karbaasho waddankaasi Itoobiya. Balse Oromada iyo weliba deegaano kale oo la sheegay in ay ka mid yihiin Benishangul iyo weliba Gambela ayaa kasoo horjeeda guud ahaanba Axmaarada, islamarkaana u muuqda inay xilligan ay la safan yihiin deegaanka Oromada. Oromada iyo Axmaarada ayaa ah labada ugu tunka weyn ee dalkaasi Itoobiya, ayna kala taageersan yihiin qowmiyadaha kale ee waddankaasi Itoobiya, walow Soomaalidu ay yihiin qowmiyadda labaad ee ugu dhulka weyn marka laga soo tago Axmaarada, islamarkaana ay xilligan u muuqdaan in ay ku jiraan xayndaabka kooxahaasi Axmaarada oo laftirkoodii weeraraya islamarkaana dhibaatooyin u geysanaya dadka shacabka ah ee galbeedka gobolka City. Haddana xukuumadda deegaanka Soomaalida ka dhisan lagu xamanayo in ay Axmaarada xayndaabka la gashay. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa ka hadlay xilka qaadistiisa, islamarkaana waxa uu si la yaab leh uu hambalyo ugu diray gudoomiye ku-xigeenkaasi cusub ee loo magacaabay xilkaasi uu soo hayay muddada 2da sano ku dhow. Si kastoo haataba, waxa uu gudoomiye Cali Yare Cali sheegay in uu aada ugu hambalyeynayo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo xilkaasi loo magacaabay. Hambalya saaxiibkay Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ah niman hal dugsi qur-aan iyo loox nolosha iskala soo bilownay, waana ruuxii ugu habboonaa horeyna uga soo shaqeeyey xafiiskan. Sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa inuu helay xildhibaano iyo weliba wasiiro hiil iyo garab u noqday oo muujiyey macnaha dhabta ah ee matalaadda. Madaxweynaha waxaan uga mahadcelinayaa kalsoonidii aanay dad badan filaynin ee uu siiyey muddadii 6da bilood ahayd. Waanan ku difaacayaa madaxweynaha go-aanka uu qaatay, ceebna ma ahan, waana dabiici iyo dabeecad ay siyaasaddu leedahay in madaxda dowladuhu ay reeraha qaar u dabacsanaadaan, qaarna ay duudka isxijiyaan, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Jimcaale Madaale oo muddadii gaabnayd ee aan la shaqaynayay i siiyey kalsooni aanay jirin erayo aan ku qeexi karayo. Guud ahaana aad ayaan ugu mahadcelinayaa, ayuu yidhi gudoomiye Cali Yare Cali. Xil la'aanta darteed dalkayga ugama dhoofi doono dowladaha dalkeenna isku hardinayana sida Kenya, Imaaraadka iyo Qatar iyo weliba waddanka Itoobiya, midna xan wadaag lama noqon doono, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenkaasi hore ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Damul Jadiid dalka lama boobi doono, inta Turkiga u dhoofana shaah iyo shuwaarma iskuma goosan doono, iyadoo dhiigga dadkaygu cadowgu qubayo oo guud ahaanba ay dhibaatooyin xoog badan wajahayaan dadka Soomaaliyeed. Taas beddelkeeda waxaan dalka gudihiisa kula dagaalami doonaa cadowga khawaarijta ee argixisada Shabaabka. Waxaan xoojin doonaa ciidamada xoreynta deegaanada ee macawisleyda. Sidoo kale waxaan waqti badan gelin doonaa nidaaminta awoodda jamaahiirta, waxaanan sidii laygu bartay ka shaqayn doonaa danta dalka iyo dadka iyo weliba ka midho dhalinta fikirka aan soo dhiraandhirinaynay muddada dheer ee 13-ka sannadood ah. Waxa uu sidoo kale gudoomiye Cali Yare Cali kusoo gabagabeeyey hadalkiisa inuu la shaqeyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana waxa uu sheegay inuu sii wadi doono wada shaqeynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la leeyahay. Arrimaha kale ee xogaha aan helin ayaa sheegaya in gudoomiye Cali Yare Cali looga qaaday sababo la xiriira in ay dalka kusoo wajahan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, islamarkaana la abaabulaya la doonayana in la qabto doorashooyin ku celis oo kuraastii halowday dib loogu celinayo. Arrimahaasi ayaa laga cabsaday in uu gudoomiye Cali Yare Cali uu faraha la galo uuna ka mashquulo xilkaasi loo dhiibay, walow markii horeba ulbooca loogu tukubayay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.